Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii koobnaa ee TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga Kalsan ee Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Xaaji Cabdallah. Akhbaaraadka warka kooban xilligan waxaa ugu door karoon xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka doodaya go-aanka gaarista wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo hambalyo iyo bogaadin u diray madaxda iyo shacabka dowlad goboleedka Puntland. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa waxay deeq raashin ay u direen maamul goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Akhbaaraadka warka kooban ee TV-ga Kalsan xilligan waxaa ugu door karoon madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni uu sheegay in uusan xanuunsan intii uu xilka hayay. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka Kalsan oo kooban. Iminkana u diyaargarooba warkii oo fidsan.